Waa inaad Alla wax weyn ka filataa. Waa inaad filataa inaad noqonaysid dadka kuwa ugu wan wanaagsan. Waa inaad noqotaa, aad ku taminisaa mar kasta inaad diinta iyo dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala bilaabaysid, insha Allahu tacaala. Wixii khayr ah aad samaysid. Xataa taas haddaad samayn weydid, walaalayaal, meelahaan oo kale markaad joogtid, qof haddaad waanin kartid waani, qof haddaad maarata wax u sheegi kartid u sheeg. Ilaahay waa idin barakaynayaa. Walaal ayaa ka mid ahayd qolalkan walaalaha jooga. Waxyaabaha aan ugu duceeyey mar kasta waxaa ka mid ah qalbigeeda ayaa khayr ka buuxaa, qalbigeeda ayaa wanaag ka buuxaa. Walaalaha qolkan adminka ka abay ka mid tahay. Waa ii timaadaa, waxay tidhahdaa: "Ayaantaan waadna nacdeen, ayaantaan wax nooma sheegtaan." Mar kasta waa is og tahay in haddii Rabbi ku idmayo shaytaan uu jiidanayo, way is og tahay, laakiin haddana khayr baan u rajaynaynaa. Qofka sidaasoo kale ah, mar kasta qalbigiisa Ilaahay ku xiran, mar kasta dembigiisa qiranaya, waa dadnimo weeye, walaalayaal.